Warniyahow, meeshaan xalay waxaa imid 9 saac aniga.
Haye.
Dhibka meesha ka jira waxay tahay musuq maasuqa horta uu koowa.
Sax.
Albaabka warqadda la goosanayo lacag $5 baa lagaa qaadaya. Markaa geshid saf baa gelaysaa. Safka musuq maasuqaa ka sii jira. Ninkii ciidan wata waa la gudbinayaa, ninkaan ciidan wadana asagay u taallaa. Saan u taagnayn qorraxda 6 saacoo duhurnimo baan helay warqaddii.
Waa gartay.
Waan soo baxay mootadaydii markaan soo watana gelitaankii oo buufiska laii buufin lahaana saf baan u galay, ilaa haddana aa ugu jiraa oo xilligan ay taagan tahay 12 saac.
Waa gartay.
Dawladda waxaan ugu baaqayaa dadka u shaqeeya ma ahan dad daacada.
Marka dadkan mise saacadood ay taagan yihiin dadkan isleeda halkan?
Qaaraa waxay taagan yihiin 48 saac, qaaraa waxay taagan yihiin 24 saac. Ma shaqaysan, ilmaheenna biil uma haysanno, lacagtaynii baan ku baryootamaynaa, aan leenahay hanala daayo, hanala daayo. Aan waxaan ku karfanaynaa lacag kaloo musuq maasuqa. Marka dawladda waxaan u sheegaynaa saan nama qabato, shacabkii loo telinaya annaka waay.
Marka waxaa iga warantaa muddada hadda la qabto 15-ka bisha wax yaraa ka hara. Ma kula tahay in bajaajyadu ay ku dhammaan doonaan muddadaasi?
Kuma dhammaanayaan, mana dhici doonto, suurtagalna maahan.
Waa gartay.
Dad baa waxay ka yimaadeen Afgooye.
Waa gartay.
Ma la dhammayn karo, 15-kana kuma dhammaan karto, suurtagalna ma ahan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.